Asiga oo safka galay soo guriga markuu soo helay, ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisuu hela marka, ma fahanti?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa subscribe noo saartid, videogan like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joog oo videoga like saar oo commentiga adaa xor u dhac isaga sii. Like-ta marnaba ha iloobin. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka.
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacday, soo jeeda boorsadeedina.
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri: "Naciimo Barangi, naag gabadhaasaa jeclahay."
Muuqaalkan maanta ma rabo inaan ku fogaado dhacdo yaroo xanuun badan oo qisatii igu naxdinta badneed ama ugu yaabka badneed oo ka dhacday waddanka Sweden oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta. Waa dhacdo argagax leh xaqiiqatan oo hooyo Soomaaliyeed ku dhacday. Intaan u gudagelin, hooyada Soomaaliyeed waxaa qabay nin Gambian ah. Marka dhacda xanuun badan oo murugo badan weliba Soomaalidii soo dhex gashay, waa la caawiyey, waa loo istaagay. Okay, Soomaalidana waa iscaawinaa annaga, qabiil ma naqaan marka hadduu qof dhiban yahay. Intaan u gudagelin, shaahaaga, kafeegaaga, cabitaankaaga soo diyaarso. Hadduu dheeraadana raalli ahaada muuqaalka, hadduu gaabtana waa kaasa. Aad baan uga xumaaday. Adigana wixii talaa fikradaada hoos noogu reeb, like-tan dhac isaga sii. Waa gabar Soomaali, hooyo Soomaaliyeed aan dhahno, waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 16 sano nin Gambiana ay wada joogeen. Okay, anigu ma dhahayo ninka ajnabiga ah yani yaan la guursan, haddii uu muslim yahay diinta islaamkaa banaysay. Okay, gabadha ayadaa xur waay, waa yani aniga nafteyda unbaa mas-uulka ahay mogta. Haddii uu muslim yahay, inama almu'minuuna ikhwa, ilahay qur-aanka ku dhahay. Ciday doontaa Soomaali waaye, qabiil hebel waaye, laandheeraay ma ah, jareer iyo jileec wuxuu rabaa hadduu muslim yahay diintaa banaysay. Aniga taas ka hadli maayo ani, laakiin ma ihi groupka oo yani lagama yaabo groupkan oo maxaa la waxay diinta ka hadashay inaan mamnuuco. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay muddo ah 16 sano ay wada joogeen nin Gambiana oo muslima. Okay, sida hadalka loo dhigay qormada ay ku qoran tahay, hooyadii mudday wada sheekeysteen, ayadaa Sweden joogtay, way wada xiriireen, waddankiisa Gambia ugu tagtay, way isjeclaadeen. Jacaylkii waxa walban calafka ka weyn, intuu doona haada muslim baduu yahay. Way isguursadeen, owlaaday isu dhaleen, laba canug oo qurux badan ay isu dhaleen, maasha Allah, laba canug ay isu dhaleen. Hooyadii Sweden maadaama ay ku nooleed, ninkiina uu ninkeeda yahay, caruurteeda aabahooda uu yahay, way u dacwootay oo waxay tiri: "Ninkayga ayaa Gambia jooga, waxaan rabaa inaan keensado." Wadamadaana xaq waxaad u leedahay caruurtaada aabahooda ama caruurtaada hooyadood ama caruurtaad dhashay ama hooyadaada haddaad yar tahay inay iskeenaan. Okay, dadka is dhalay, gaar ahaan waddanka Sweden. Way u dacwootay waddankiisa isagoo joogo, dhowr marna safaray ugu tagtay sidaan qisada ku maqlay. Waa loo ogolaaday. Dacwo dheer waa taqaani, marka la dacwoonayo safaaradaa la tagayaa, warqadaa la geynayaa, xaggaa wax laga soo qaadayaa, intaa la geynayaa, jawaabtaa sugaysaa, awlaad hadday joogto DNA la marayaa, yes or no waa sugaysaa. Waa loo ogolaaday. Ugu dambeyn hooyadii ninkii waa loo soo dhoofiyey, wuxuu yimid waddankan Sweden. Ayada iyo caruurteeda iyo ninkeeda, qoys walbaa ku hamiyo hal meel inay ku wada noolaanaan. Familka hal meel ay ku wada noolaayeen, waa la wada ceeshayey, waa la wada baashaalayey, waa la wada dhaqmayey, waa la isku faraxsanaa. Laakiin ninka khiyaano ayuu hoos ka watayo, lug ayaa u laabneyd. Muddo kadib markuu waddanka joogay ayay hooyadii iyo ninkii khilaaf soo dhex galay. Ilan dadaa iskhilaafin ma kala tagaan, mugta.
Jabay.
Haye.
Boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye.
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacday, soo jeeda boorsadeedina.
Haa.
Khilaaf yar baa soo dhex galay.
Se warka u socda, u socda, u soctay, nin inaagtiisa colna maaha, nabad maaha, nin aan Soomaali heshiisna maahan, dagaalna ma aha, inkastay wanaagsaneen in la isdagaalo, laakiin waa la isku dhacaa. Labada qof oo dhab isu jecel oo isqabto waa iskhilaafaan, ilkii caraba xun isu dhow. Hooyadii iyo ninkii way iskhilaafeen, khilaaf yaraa dhex maray. Guri bay deganeed hooyadii, asagana guri kaloo gooni ah ayuu qaatay oo magaciisa, ayadana magaceeda ayuu ku qornaa guriga, olaadana ayaday la joogtay, way la wada joogeen. Okay, ninkii marka wuxuu u ciyaaray tactica Gambian, maskaxduu ka qabsada hooyadii. Wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku yiri, Allah Allah, naagtu ninka markay jeceshahay ama ninka naagta markuu jecel yahay waa iska aamina mugta, adi xaaskaa ma ka shakinaysa mugta. Kulley waxbuu ka dhaadhiciyo, wuxuu ku yiri laba guri aan kala deganahay, ani adiga, mid adiga kugu qoran, mid ani igu qoran, laba kiro lama kala dhiibi karo, laba sidii mala kala yeeli karo. Yacni wuxuu rabay inuu ka guuleysto. Wuxuu yiri gurigaaga dowladda u tag ee celi adiga.
Maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahanteen?
Isagaa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, asiyada guriga haysatay, asaa guri la'aan hay, asaa safka gala, ma fahanteen?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay.
Furaha iska celi oo dheh gurigan anigu ma rabo, waa celinaya, waa celin kartaa, 3 bilooda lagu qabanaya guriga, waa la celiyaa. Okay, marka wuxuu yidhi iska celi guriga, adiga awlaadii aniga hal meelaa ku wada noolaanayna, gurigayga aniga magacay ku qorana wada degeena. Okay, hooyadii dowladda u tagtay gurigii. Guryaha oo Swedenna waa adag tahay si lagu helo, dhowr sano, 5 sano, 4 sano, 6 sano la sugaa, gaar ahaan iyo Tabooridan deganahay 7 sano, 8 sano asafku jiro ay guriga ku heshi way adag tahay, dhibcaa lagu helaa. Gurigii way baxday, dowladdii u sheegtay, waxay tiri aniga waxaan rabaa inaan celiyo gurigan, uma baahni. Okay, ilan dadaaba guri la'aan ee mugta, waa laga ceshtay 3 bilood kadib, 3 bilood lagu qabanaa. Markii laga ceshtay, hooyadii waxay imaanaysaa guriga ninka sooma guriga way celisay ayada ninkeedii carruurta inay guriga ninka ay ku wada noolaadaan ayay rabtay. Meeshaasaa looga guuleystay hooyada. Hiririgay tiri, guriga ninkay tagtay. Xoogaa markii la joogay, iiga bax buu yidhi, gurigana iskale, gurigaaga adaa celiye, mana lagu siinaya mugta, adaa shalay celi, ma dhihi kartid deef waa booday. Dhowr sano haddana waa inaad sugtid ama guri kale oo dad aad digtay ama gacan labaad oo wax unaa samaysa adig. Hooyadii gurigii uu ka soo saaray. Hooyadii ayadaa meel la'aan ku dhacday marka, caruurtiina asagaa hayay. Marka dacwadii waxaa u bilowday, asaa uga guuleystay, asagaa hayay carruurta. Hooyadii sidii uga soo saaray. Isla markii hooyada guriga ka soo saaray, naag kale, gabar kale oo Gambiyaan oo reerkiisa oo afuwa isku yihiin ayuu keensaday ha.
Tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay, ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeera iska dhaqaaq, in adeertiisuu hela marka, ma fahanti?
Oo Gambiyaana.
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Kale reerkiisa ayuu keensaday. Hooyadiina sidii banaanka lagu soo dhigay, ayadoo oynayso, lacag u baahan, lawyer iyo wax inay qabsato, wax walbo inay qabsato u baahan, ayay waxay soo qabsatay liveka habeen dhaweed Naciimo Barinka, gabadha lahayd oo joogto Denmark. Lacago badana looga aruuri, maasha Allah, 1 milyan gift insi umalayna adig $5,000 ku dhawaad. Ayadoo oynaysay soo gashay. Dhibkaas ayuu u geystay ninkan Gambiyaanka gabadhan. Wax walbana way qornaayeen, ma dhihi karna wax shalay dhacay sidee ku dhaceen, way qornaayeen. Hooyadeed caloosha hooyadeed markay ku jirtay ayay u qorneed inay ninkan guursato oo dhibkan ku samayn doono. Ayadana waddanka keentay, ayada ayaa waddanka keentay. Marka ayada oynaysaa timid. Anyway, waxaan dhihi lahaa dhacdadaas aad iyo aadaan ula yaabay. Sweden TV-yada, idaacadaha, wargeysyada, meel aan lagu qorin ma jirto. Haddii anaga nagu cusubtahay, hooyada noo timid noo soo oysay mogi, dhacda muddo soo socoto waay. Ninkana ayadaa keentay waddanka. Sheekada waa idiin soo koobaya, marka waa fahanteen umalayna. Waxaan jeclaa warka inaan faahfaahiyo. Hooyada Soomaalida iyo ninka Gambiyaanka isjeclaa, mudday wada joogeen, way isguursadeen, waxbay isu dhaleen. Wadankiis way uga dacwootay iyadoo Sweden joogto, sharcigay u qaaday, way soo waday, way keentay. Sharcigeeda weynaa markuu qaatay, wixiise isku tootooseen, ayuu wuxuu yiri qoftan awalba sharciga u guursaday, mid kale uu jeclaay oo reerkiisa ayaaba joogtay Gambiyane. Hooyadii wuxuu ku yiri guri aad leedahay, gurigaaga iska fasax, Dowladda u celi, keyga imow, keyga soo wada deg, ayadii ilmihii kadibna iyaga bax buu yiri. Ma doodi karta, guriga asaa ku qoran mugta. Hooyo sidaa banaanka looga saaray ayadoo oynayso. Isla marka uma joojino gabar Gambiyaana uu weligiis jeclaay oo baasaboorkii waxaanba hooyada ku qaadanaya maogi ayuu soo xaraystay. Hooyadii waa isku dhufatay, ayada oynayso murugaysan ayay soo gashay. Marka hooyadan loo duceeyo, qof walba oo taagan ama qof walba oo caawin kara Sweden joogan ha caawiyo. Marka yaan la dhihin siday u dhacday, maxaa u geeyey, maxaa ka u geeyey, calaf baa u geeyey. Wax walbana nasiib waa min Allaahi ay ka qoran yihiin. Wax walbood maraysid adduun aan dhib jirin ma jirto, marba midaa ka dara mugta. Haddaa caafimaad qabtid adduunka laba mid waay bis. Haddaa caafimaad qabtid oo Ilaahayna ka cabsanaysid oo maanta arsaaqada cunlid haysatidna, hodan baa tahay buu yiri Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka Ilaahay caafiyo. Aad baan ugu xumahay dhacdadaas idinla wadaagay. Sheekada iyo qisa sheegidan waa liiga fiican yahay. Haddaan ku fiicanahay qisa sheegidana commentiga igu soo qorba, hadda kadib wixii dhacasaana idinkaga soo sheekeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.